Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo gabagabaysay shir ballaadhan oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday hoteelka Mansoor, kaasi oo ku saabsanaa tamarta iyo weliba sidoo kale shidaalka. Waxaana shirkaasi soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Mudane Maxamed Cismaan Siciid.
Shirkan hadafka ama ujeeddada laga leeyahay waxaa weeyaan in aynu ku samayno wasaaradda iyo dhammaan wadaagayaasha kale ama baad kambaniyada runtii ka shaqeeya waxa ay wasaaraddu u igman tahay ee macdanta iyo baatroolka iyo tamarta, iyo wasaaraddu in ay isku xog waraystaan, in laysla derso, laysla eego caqabadaha ka jira sectorkan si xal looga wada gaadho, in lagu sameeyo ama lagu dejiyo istaraatiijiyado, hal abuuro in lagu sameeyo, afkaar laysku weydaarsado, doodo dood cilmiyeedlo waxa weeyaan lagu falanqeeyo xaalad kasta oo ku geedaaman sectoriska macdanta iyo tamarta iyo batroolka. Waa shir runtii waxa weeyaan aada ugu muhiim ah wasaaradda, ugu muhiim ah. Wixii shirka ka soo baxaa ama runtii ka soo baxaana runtii waxa weeyaan waa muraayad hadhow waxa weeyaan layska wada eegayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay daneeyayaashii ka soo qayb galay shirkaasi muddada labada casho ah socday.
Waxaan halkan ka sheegaynaa, wasaaraddu ka sheegaysaa in aan ceelkii la qodin, batroolkii aan la soo saarin, laakiin dadaal weyn jiro oo lagu baarayo ama hore loo soo marinayo si loo baaro ceelkaa loo qodo. Taasu waa mid.
Wasaaraddu waxay markii horreysay samaysay laga bilaabo 2020-kii mashaariicdii sahaminta macdanta oo dowladda ay maalgelinayso. Shan mashruuc waaweyn baa la sameeyey, sahamin hordhaca ah gobollada waddanka oo dhan baa laga sameeyey, min ilaa Selel ilaa Sanaag. Taa laftarkeedu waxay dhiirigelisay in ganacsatada ama wasaaradduna xog ka hayso waxa waddanka macdanta, xog bilow ah ka hayso, sidoo kale dowladdiina ay danaynayso inay horumariso sectorkan. Marka shan mashruuc baa inoo qabsoomay iyadana xaggaa.
Halka ceelka lagu qodayaa waa meel u dhow tuulada la yidhaha Xood, ninkii garanaya garanaya. Ceelkaas wuu noo qorshaysnaa, diyaarra u ahaa. Intaanan ceelka daba ku sii fogaan, taariikhiyan markii ay Genel la wareegtay blogyada, seismic ballaadhan oo aada iyo aada u baaxad weyn ayay qaaday. Seismicuna waa data qaaliya, kilometriga waxa lagu qaadaa $10,000, 2,500 wax ku dhadhowna waanu ka qaadnay labada block. Marka adaa xisaab haddaad xisaabta isu geyso, dee 20 mil bay ku dhowaanaysaa. Xogtii seismiga waa la fasiray, sida gabayga loo fasiro ama qur-aanka loo fasiraa seismicana. Waxaa ka caddaatay in ilaa lix weel ama structures ama prospects waxa loo yaqaana ay ka jiraan. Inta ku jirta 2 bilyan ilaa 5 bilyan baa lagu qiyaasaa, laakiinse kitaab ku tiigaali mayno, ilaa ceel la qodo oo la hubiyo lama caddayn karo.
Intaasoo maaragtay wacgelinta aad iyo aad bay noo wacgeliyeen xaggii shirkadaha. Waxaan jecel yahay inay arkaan wax walba process buu ku bilaabaa, plan buu ku bilaabaa. Shirkada wasaaradda aad iyo aad bay dadaal bay u dadaashay dadkeena iyo shirkadaha inay dee wacgeliso. Maaha inay shirkaday timaado inay dee wax qodaan oo dee dabeedna bilaabaan, waayo carqalado iyo caqabado baa jirta. Marka waxaan leeyahay ha loo dadaalo.
Haddaad dhulkeenna u fiirsatid, kelmadda maanta kowdhkeennu waxa weeye dhulkeenna nimcaa fadhida. Waa run, nimcaa fadhida, nimcaa fadhida, been maaha. Waa kowdhkeenna maanta. Waxa weeye Ilaahay baa dhulkeennii ka dhigay nimco, laakiin mushkiladayna haystaa waxa weeye garasho la'aan iyo habkii oo inaga khaldan. Iminka injineerku wuxuu ka sheekeynayay petroleumka, si qeexan bay labadaa injineer uga sheekeeyey, si qeexan oo kooban bay uga sheekeeyeen. Waanu tartamaynaa Qolooyinka macdanta iyo qolooyinka petroolka, who will be practical? Kumaa noqonaya oo dheeraynaya? Waan tartamaynaa, tartan baan ku jirnaa inay iyaku naga dheereeyaan iyo in annagu ka dheerayno.
Inaanu kuliyadda geologyga ka dhigno kuliyadaha ugu horreeyey ee jaamacadda, maadaama laga hadlayey oo shirkeennuna uu yahay shir lagaga hadlayo macdanta iyo tamarta iyo batroolka, oona ka soo gelayno kolley kuliyadda aanu bixinayno oo aqoonta lagu dhigayay ardayda ku baranaya inay yihiin macdanta, in shirkan wasaaradda nagu soo marti qaado aada baan uga mahad celinaynaa wasaaradda oon leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaanu nahay kombanigii koowaad ee dhagaxa pegmatite-ka iyo limestone-ka ee lithium-ka iminka noqday ka daahfuray degmooyinka Daarasalaam iyo Agabar ama buuraha Gabil ku Dir iyo Garba Dheere. Wasaaradda runtii waxaan ugu mahadnaqayaa waqtigii aan wada shaqaynaynay sida noola shaqaysay, gaar ahaan waaxda macdanta.
Su-aalaha ugu muhiimsan ee aan dadku weydiinay, xogta nooga soo baxday markaan ku analyse garaynay SPSS, waxaa noo soo baxay in dadku the discovery of unexplored mining sites, the opportunity to find investment to boost the country's economy. Dadku 96% wax ka badan waxay aaminsan yihiin haddii aynu discovery ku sameyno macdanaha unexploredka inaynu 100% horumar dhaqaaleynu gaari doono, dhaqaaleynu mar keliya uu kor u kici karo. Halkan sidoo kale waxyaabahan dadku weydiin waxaa ka mid ahaa in kor loo inay aqoonta dadka leeyihiin, haddii local minerska tahay iyo shirkadaha tahayba, in aqoonta kor loo qaado, skillka ay dadka xirfadahaas leeyihiin local minersku, small skillku. Iyana waxaad arkaysaa numberka xadka ugu badan ee intasay dadku aaminsan yihiin in ay haysto lack of knowledge uu ku yaryahay. Waxyaabaha kale, mining and mineral resource, inuu markaan weydiinay marka mining mineral resource haddii lasoo saaro, surface-ka aad heleysaan siduu kor u kacaya, ama dee surface-ka infrastructure hadday waddo noqoto, hadday wax loo qabto noqoto, 88% waxay aaminsan yihiin boqolkiiba kor u kacayso 88 hadday noqoto waddooyin iyo hadday noqoto surface kale oo loo qabto.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.